Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ee ku xiran VIP Cajiib. Insha Allah dhammaantiin meel walba daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan iisoo gudbinayaa halyeygii qarniga ama cunugii ugu geesisanaa qarnigan aan hadda ku jirno, islamarkaasina ah geesi halyey ah, kaasi oo lagu magacaabo Mustafa Qusaya Saddam, oo ahaa waxa uu u ahaa, Allahu naxariistay, Saddam Xussein. Waxaa dhalay wiilkiisa ayaa sii dhalay, awow u ahaa. Balse taariikhda intaana bilaabin kahor, sida aad la socotaanba, markay ahayd 2003-dii waxaa duulaan isbahaysi uu hogaaminaya dalka Maraykanka ay duulaan ku qaadeen wadanka Ciraaq, waxayna qabsadeen guud ahaan wadanka Ciraaq. Waa tahay, waxaa jirtay markii wadanka Ciraaq la qabsaday, islamar ahaantaasna duulaankii uu hogaaminayay ama isbahaysigu hogaaminayay dalka Maraykanka ay qabsadeen wadanka Ciraaq, waxaa guud ahaan la wareegay dadkii markaas isbahaysiga ah ama ciidamadii isbahaysiga ah uu hogaaminaya Maraykanka. Waa tahay, markii duulaanka lagu qabsaday ayaa waxaa dhacday qiso cajiib ah, islamarkaasina wax ku qaadasho mudan, in la qariyana aana mudnayn ee lasoo qaato. Waa tahay, maanta waxaan nila wadaagayaa taariikh yar oo aada u qiimo badan, idinka laftirkiina aada wax ka baran doontaan, waayo waxaa mar walba naga ballan qaaday qisooyin taxana ah oo aada u qiimo badan inaan niisoo gudbiyo, islamarkaasina xaqiiqdooda ay caddahay. Waxaa islamarkaasi dhacday, islamarkaasi familkii Saddam Xuseen markii lasoo weeraray oo wadankii guud ahaan la qabsaday, ayaa waxaa isdhex fadhiistay familkii islamarkaasi iyo awowihii oo ahaa Saddam Xuseen. Wuxuuna go-aansaday inay kala tagaan familka dhan, qaarba meel ay aadaan ayuu go-aansaday. Balse wiilashiisii waaweynaa, labadiisii wiil ayaa ka diiday arrinkaas oo yidhahdeen: "Aabba, annaga oo nool meelna marna kaagama tegeyno." Balse amar ayuu kusoo rogay oo wuxuu ku yiri: "Marnaba dhici mayso inaan hal meel u wada qaxno oo cadowga nagu wada laayo dhammaanteen, balse waxaad samaysaan inaad baxdaan oo isla mar ahaantaasna aad tagtaan oo aad tagtaan," ayuu yiri. Waa tahay, go-aan ayay qaateen labadii wiil iyo wiilkii ay dhaleen oo Mustafa ahaa, waxayna go-aansadeen talada aabbahooda inay qaataan, islamarkaasna ay baxaan. Waxay aadeen xaduudda waddanka ay wadaagaan ee Syria ayay usoo qaxeen. Waxay mangalyo siyaasadeed weydiisteen, islamarkaasina ay ka codsadeen inay mangalyo siyaasadeed ay u galaan dalka Syria. Balse dowladdii jirtay ee markaasi Syria ayaa ku gacan seertay, islamarkaasna ugu hanjabtay inay cadowga isbahaysiga ay gacanta u gelin doonto haddaysan waddankooda dib uga laaban. Isla mar ahaanta wiilashii talo way ku wareertay oo way ku wareegtay, waxay sameeyaan ayay garan waayeen, waxayna go-aansadeen inay dib u laabtaan, islamarkaasina ay iskaga laabtaan waddanka Syria. Way soo baxeen, waxay yimaadeen magaalada loo yaqaano Mosul ee dalka Ciraaq. Waxay galeen guri dhismo ah, nin islamarkaasi ay hore u aqoon jireen, muddo badanna ay yaqaaneen, ayay gurigiisa ku dhuunteen. Waxay halkaasi ku jireen 2 isbuuc ayay halkaasi gudaha ugu jireen. Muddo 2 isbuuca markii ay ku jireen saddexdii wiil guryihii ay joogeen ninkii ay yaqaaneen, ayaa ninkii waxaa qaaday hunguri. Lacag waa balaayo, waad ogtihiin dhammaantiina. Ballanqaadyadii ay qaadayeen isbahaysigii, islamarkaasi dadkii familkii iyo madaxdii Saddam la shaqeynaysa, ciddii soo sheegtaa in abaalmarin la siinayo, lacag aada u fara badan ahayd, ayuu ninkii go-aansaday habeen habeenada ka mid ah qoyskiisii markay dadka kala seexdeen inuu la baxo, islamar ahaantana uu ka tago. Waxay uu ka tegay gurigii ay joogaan saddexdoodii oo keliya. Waxaa baxay ninkii guriga deganaa iyo familkiisii. Kadib waxaa dhacday inuu kusoo hogaamiyo ciidamada isbahaysiga. Waxaa soo aaday oo gurigii islamarkaasi uu kusoo hogaamiyey ciidan tiradooda lagu sheegay 414 qof. 414 qof ayaa lagu sheegay, ayaa lagu soo hogaamiyey, oo diyaarado ku hubaysan, gaadiidkoodii iyo weliba hubkoodii u dhammaystiran yahay. Waxaa ciidanka hogaaminayay oo ku farmuuqayay ninkii markii horeba gurigiisa kusoo dhaweeyey oo islamar ahaantaana halkaasi ku hayay. Kadib waxa ay bilaabeen ciidamadii isbahaysiga inay mikrofoono qaataan, islamar ahaantaana ay ku amraan inay isdhiibaan, gacmaha ayagoo kor u taagayana ay guriga kasoo baxaan, inay isdhiibaan, ayna waxba samaynin. Balse waxaad ogaataa, qof waliba waxa uu dhalaa mirihiisa, ama geed waliba wuxuu dhalaa dhicaankiisa. Taasi marnaba uma cuntumin, wayna ogaayeen, balse waxay go'aansadeen ayagoo shahiid ah islamarkaasina inay u dhintaan daqiiqada ugu dambeysa waddankooda, balse inaan gacan cadow inay u gelin marnaba.
Waxay go'aansadeen inay dagaalamaan. Dagaal qaraar ayaa dhex maray. Qisada halkan ayay ku jirtaa. Dagaalkii qaraara marka uu dhex maray, dagaalkaasi wuxuu socday muddo 6 saacadood ayuu socday. Wax laysku reebta ma jirin. Waa ay dagaalameen, waa ay dagaalameen. Ayagii raggan kaleeto way ka tira badnaayeen. Waxay ahaayeen saddex qof iyo 414 qof. Ciidamada guutadaas waxaa loo aqoon jiray 101 ayaa loo yaqaanay, ama guutada 101 ama 101 ayaa loo yaqaanay. Dagaalkii wuxuu socdo markii 4 saacadood uu socday ayaa waxaa Mustafa hortiisa ku dhintay adeerkiis iyo aabihiis. Mustafa da-diisu wuxuu ahaa 13 jir markaasi. Marka ay dhinteen adeerkiis iyo aabihiis ayaa haddana waxa uu sii dagaalamay Mustafe muddo gaaraysa 2 saacadood oo dheeri ah ayuu wuxuu la dagaalamayay 414 qof. Mustafe waa Mustafe Qusay Sadam ayaa la yidhahdaa. Wuxuu dilay oo gacantiisa uu ku dilay 14 askari oo islamarkaasi ka tirsanaa ciidamada isbahaysiga, khaasatan kuwa Maraykanka ah. Markaas kadib ciidamadii waxay ogaadeen qofka la dagaalamaya inuu hal qof yahay, waxayna go'aamiyeen in guriga uu ku jiro lagu dumiyo, maadaama uu waxa dagaalamaya hal qof yahay, askar badanna uu dilay. Kadib Mustafe meeshii ayaa lagu dilay. Warbixin ay qortay jariiradaha caalamka, islamarkaasina saraakiishii markay gudaha usoo galeen waxay ogaadeen dhimashadiisii qofka ciidamada laayay inuu ahaa Mustafe. 14-ka qof qofka ka dilay inuu ahaa Mustafa oo da-diisa tahay 13 jir. Balse waxaad ogaataa, waa sidaan hore kugu soo iri, geed waliba dhacaankiisa ayuu dhalaa. Waa wiil awowgiis uu geesi ahaa, aabihiisna geesi ahaa, asagana geesinimo ku shahiiday oo ilmo yar ahaa. Waxaa waxweyn ka qoray wargeysyada caalamka ugu waaweyn sida Daily Mirror, Washington Post iyo Independent ayaa lagu soo wada qoray. Islamarkaasina warbixintii ayaa saraakiishii waxaa laga wareystay howlgalkaas waday. Islamarkaasina waxaa cajaa'ib la noqotay ilmo yar oo intaas laeg inuu noqdo mid la dagaalama ciidamo si saa-id u tababaran oo weliba kuwa qaaska ah, islamarkaasina rag inuu ka laayo, sidaasna uu ku galay taariikhda halyeegii ugu yaraa qarnigan aan hadda ku jirno. Waa tahay, mar uu wax ka qoray wariye Ingiriis ah, isla mar ahaantaasina markaasi wax u qorayay jariiradda loo yaqaano Daily Mail, wuxuu ku tilmaamay hadduu cunugaasi ka dhalan lahaa dalka Ingiriiska ah, waxaan ooga dhisi lahayn taalo dhulka dhan ee Great Britain. Magaalo kasta taalo ayaan uga dhisi lahayn, si dhalinta yaryar ama ilmaha yaryar ee u arkaan sharafta ay leedahay geesinimada. Balse maanta Mustafa taariikhdiisa in badan oo ka mid ah jariiradaha adduunka waa lagu qoray, wuuna ka mid yahay. Geesinimadana waa sharaf ay dadka isdheer yihiin. Laakiin aniga qisadan kuu soo gudbinaya, waxaan kugu soo gudbinayaa waxay tahay, ma laga yaabaa maalin un inaad geesinimadaada iyo naftaada aad u hurto dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaaga? Xataa haddaad u huri karin adiga daawanaya laftirkaaga, ma laga yaabaa ubadkaad dhasho inaad geesinimadaas oo kale aad ku barbariso? Mustafe waa halyeey, isla mar ahaantaana maanta taariikh iyo magac kaga tegay dhulka Ciraaq, islamarkaasina ah halyeey u dhashay waddankaasi. In badan oo taariikhaha Islaamka ka mid ah ama halyeeyada Islaamka way haysan yihiin, waana la qariyaa. Balse Mustafa nasiib wuxuu u yeeshay inuu kusoo kordho ama taariikh ooga tago dunidan casriga ah oo wax qarsoomi kara aysan jirin. Marka waxaan leeyahay aniga, haddii aad ka heshay barnaamijkan taariikhaha iyo qisooyinka gaagaaban ee islamarkaasi raadraaca leh, aadna soo arki kartid meel walba ayay wax lagu qoray ama jariirad walba oo wax lagu qoray aad kasoo heli kartid, si annagana islamarkaasina kuwa faa'iidada leh aan kugu soo gudbino. Haddaba haddaad barnaamijka ka heshay, like saar, share dheh, islamarkaasina subscribe noo dheh. VIP Cajiib adigaa leh, annaga dhan baa wada leh. Waa tahay, intaan barnaamijkan oo kale ku kulmino, waa anigoo Ilkacsooni leh. Salaamullahi calaykum. Adayaad mahadsantiin.